Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahleen wasahleen wamarxabeen. Waxaa ina leenahay dhammaantiin, aniga jijiilayaashaydiiba anagoo dhammaystiran cidinaga maqanin, waxaa ina leenahay ciid mubaarak, kulli sana wa antum dayibuun, kulli sana wa antum kheyr. Asxaabteeda iisoo dhadhawaada, saytiin ma fiican tihiin? Waxaa inii wadaa dee maanta hambalyo kal iyo laaba inoo wadaa, video kal iyo laaba inoo wadaa. Shalay video channelka ma soo gelinin, walaashiin way busy noqotay, suuqa hala aado, ciidiya waxay igu soo gashay, habababa ay igu soo gashay. Saa ujeedaanba waxaan kasoo baxnay gurigeeni waqti arooraan soo baxnay. Fideoga halkaasa iniga bilaabay, waayo maxaan ku rahdaa, markaad ciyaalee tahay, maxaan ku rahdaa, kala celceli kan inta fariisi kan inta mardhe inta waqtigii maaragta suu kugu cunayaa. Marka saa ujeedaan meeshaanay dhan yihiin, waa dhammaystiran yihiin. Waxaa naga maqan oo keliya gabadha weyneeda naga maqan, iyadana maxaan ku rahdaa, yaa maanta waa laga soo tegey, daruufa jira awgoodaa looga soo tegey, laakiin inteeni kale macamaysa waatana waa soconaa, waa dhammaystiranahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa ina leeyahay dee sa aan u ciidnay inaa ininkuna inoola ciidaan baan rajeynayaa, inaa ciidaan ciideeda kalena aan samo ku wada gaarnaan rajeynayaa. Waqti arooraan kacnay xalay, waqti dambaan seexanay, saakana waqti kalaan aroortiaan kacnay. Saa ii jeedaanba aniga walaashiin without make up aa leeyahay, ma fahanteen? Masaajidka ani make up kuma aado, maxaa ku indha kuli haddaan iska marsado, xataa xamuurad rooseeto kuma aado masaajidka. Saasaan ku aadaa, naturalkaygaan ku aadaa masaajidka, ma fahanteen? Marka ay la yaabina Ruumi maxaa ku dhacaya, aawo make upkii adduunka? Ani make up maba in igu baran, waa ogtay soomaan. Meese yar waatanaa, ciid mubaarag ayna leedahay. Masaajidkaa loo ordaya, qoraxda way soo jeedaa, laakiin waa aroor waaye. Anaga hadda qoraxda waxay noo soo baxdaa miyaa 5:30 miyaa noo soo baxdaa aroornimo, 11:30 habeenimo inay qoraxda noo soo baxdaa u malaynayaa. Masaajidkeena waa kana, saa ujeedaanba, masaajid aada u qurux badan, Masjid Salaamaa la dhahaa, Rotterdam ku yaalaa. Intii aan maanta halkan isku aragnay ee taageerayaasheeda ahaa, kal iyo laab hawada inii soo marinaya salaan iyo maxaan ku rahdaa iyo hambaliyaba, ciid mubaarak in leeyahay. Farxada ii tahay markaan arko qof Ruumi Kitchen dhaho, farxada ii tahay wallaahi billahi. Waxaan idhahdaa yaa Allah, asxaabteyda maa kamid tahaa, ii soo dhawow. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda halka aan maanta kusoo arkayna, faniskeyga halkan aan kusoo arkayna, waxaan leeyahay ininkana ciid mubaaraga in leeyahay oo aan hal masaajid kusoo wada tukanay. Markaan soo tukanay kabacdii halkaan dukaan agtaan oo masaajidka u dhawaan iska soo marnaa, oo dukaan xalaal ah oo roodhiga waxyaalaha lagu iibiyo. Waxaan kasoo iibsanay roodhi iyo maaragtay taarta yar, iyo waxaan kasoo iibsanay adigu ilmahoon quraac uga soo gaday markii ulaana way gaajeysan yihiin. Saa u ogtiin iidan iidda waxaweye waxba aan la cunin ilaa salaada inta laga soo baxayo, waa inaad soomanaatid weeyaan. Iidda oo Ramadaanka aroorta waxaa cuni kartaa salaada inta ka horeysa, laakiin ciid al carafaa ilaa salaada laga soo baxayo waxba ma cuni kartid, waa sunne, ma fahanteen? Weliba sunne aada u weyn waaye. Koley aniga markaan kasoo baxay kadib aan wax isku laqlaqay, caruurtii roodhiyan usoo qabtay, waxaan kusoo wajahanahay gurigeena kusoo wajahanahay, waa soo baxnay alxamdulilah. Masaajidka saasuu ahaa asxaabay, banaanka inaan ku tukanayna waa noo jeedeen, meelaan ku tukanaa weyne masaajidka, anagoo weliba goor hore tagnay. Haddana masaajidka waxaan ku rahdaa afkaasuu maraa, ilaah baan ku dhaartay, dadka banaanka baca loo dhigay. Tariibkii hore waxay noo fureen meel oo maaragtay kheym saal oo kale, ama meesha saalooyinka ay ku jimicsadaan maaragtay, markay iyagu ay activiteedyada leeyihiin wadaadada iyo ay kubadda ku ciyaaraan oo ku jimicsadaan oo hadday ku shiraayaan ay ku shiraan oo kale iyo bay noo furi jireen. Laakiin tariibkan maaqan waxay u furi waayeen, waxay dheheen ma furayno, banaankaasaa ku tukanaysaan. Masaajidkuna de saddex dabaq oo intee la eg wey, laakiin waa uu buuxsamay oo maaragtay wuu buux dhaafiyey, alxamdulilah. Saa ujeedaan marka meeshaana dagaal ka socdaa, gabadhii yareed iyo waxaa isdagaalaya iyo niman meeshaana Ibraahim wadadaa lagu soo dejiyey, ma fahanteen asxaabe? Wadada gurigeena malaha 200 oo maaragtay mitir meel u jirtaa lagu soo dejiyey, soo lugeeyaa la yiri. Laanahu ani hadiiba lay dhibaba waxaan irahdaa hay iska deg, gaariga iska furdaga irahdaa, soo lugee soco. Ya waa yaqaanaan guriga, waa soo lugayaan, waa yimaadaan. Timirteenii, xalwadeenii, buskudkeenii, maxaan ku rahdaa, macmacaankeenii, laanahu ma laga maarmaayo si walba maaragtay aroortii cid hilib cuni karta ma jirto, marka macmacaan lagama maarmaan weeyaan.
Saa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cilaanka yarka xala dhac loogu siiyey gabdhaha yararka ah. Waxaan ku yidhi loogu shushuuteeyey, cadaraa gacanta loo marmarinaya, haska carcarfisadeen. Ciid inay tahay maxaa lagu dareemayaa? Wallaahi meeshaan waxaan ku dhahay safaa laygu soo jira, asxaabe. Waxaa lay dhahoyaa, haye, lacagtii aaway? Xaqul ciidkii aaway? Xaqul ciidkii aaway? Marka sanadkii hore inta lasii inka badanaa la rabaa, soo ma jeedaan? Waxaaraanay inaga taan dhahay sanadkii hore inka badan in lasiin maayo. Lacagta lacag badan wey, muwaalintii waa isku dhedhegan tahay lacagta. Marka lacagahayna annaga lacag badan waaye, waa isku dhegan tahay. Marka haddii intaa ka badan lasii waaba too much weeyaan, soo ma ogidin? Nin meeshaan wuxuu taagan yahay, waxaan soo gadanayaa brems sharaab la yiraahdo oo gebigiisaba sun ah, caafimaad baan ahayn, oo 11 eeraa la siiyaa, 16 eera meelaha qaarkood waa la siiyaa, waana sun. Waxyaalaha laga sameeya xataa wax caafimaadka u fiican ma aha. Uu leeyahay waa soo gadanayaa, lacag badan halay siiyo. Almuhiim ani waxa waaye kelmadeeda kelmad waaye, hadalkeyga hadal waaye. Waxa waaye waa ku siiye, waa ku siiye, bes iimaanso. Taarteeniyaan jaranaynaa. Marka halkaanaa nimid, taarteeniyaan jaranaynaa. War ilmahan saf waxaan ku iri, waxaa is leedahay ciid weligood ma arkin miya? War ma ciidii inagu horeysa? Sanad walbaba ciidba ciidda ka dambeysa waa lasii xiiseynaa, ciidba ciidda ka dambeysa waa lasii xiiseynaya. Taartahan aniga ma sameynin, quruxda badan waxaan kasoo iibiyey dukaanka oo hadda inii sheegayo, rootigii aan kasoo iibsado. Ciidaha unbaa dukaankaas tagaa, laano masaajidku ku dhegan yahay, way ugu talagaleen. Alla maalinta ciidka maxay lacag soo xareeyaana dhahay dukaankaas, uu Ilaah u barakay, laakiinse lacag aan caadihayna soo xareeyaan asxaabta. Gurigii markaan nimid oo maarata xaqu ciidkooda qaaqaateen, meeshaana saf la iigu jira aniga. Haye, aniga ii geli arooskii maa tihiina ira afka weyninka badan. War tartiiba afka loo kala qaadaa ma jirto, wabaa 2 mitraan ku dhaha. War ilmo meeshaan jooga haddaa ogaan laheedeen ninkan dabeecad eber Ismaaciil aa la dhaha. Wuxuu taagay aniga waxayga gooni hal iisi afka ii geli, anaa ku dhahay, anaa waxayga gashanaaye. Waana wiswis badan yahay, waa aad buu u wiswis badan yahay. Wuxuu cayilil ayaa wiswis waaye. Fargeetada walaalihiis lagu siinayo diidaya, uu leeyahay aniga gooni hal iisii, waxayga marba fargeetada ku cunayaan. Anyway, waa walaalaba tihiin, waa wada joogtaan bay hal bakteeriya leeyahay. Haddii xataa wax inay gasho hal bakteeriyana gelayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ahlan wasahlan wa marxaba bikum. Fiideo cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inile ciid mubaarak, kulli sana wa antum dayibuun. Muslimiinta meel walba adduunkaad ka joogtaan, nawaaxigeeda, faamiligeyga ee reer arag. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay faamiligeyga quruxda badan, qoyskeyga quruxda badan. Yaa dee lama soo koobi karo, Ilaahay baana badiyo, tirada naga badiyey, alxamdulilah. Waxa kaloo halkaan aan la moogaanin oo marna la ilaabaynin waxaa mataqaanaa ininka isa daawanaya taageerayaashayga. Ininkana waxaana leeyahay ciid mubaarak ayna leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo maaragtay barwaaqo iyo nimco Ilaahay maaragtay ciidaha nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada ayna leeyahay. Xalwadeeni iyo buskudkeennina maxaan ku raa waa cunaynaa, inkastoo ciidan ay tahay ciiddii hilibka, laakiin lagama maarmaan waaye buskudkii xalwadda.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. Ciidda matoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. Ciidda matoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi.
Mubarak.